Waxaa faraha ka sii baxayay ayaamahan dambe oo dhan ammaanka xaafadda Islii, oo ah xaafadda ugu ballaaran ee ay Soomaalida Nairobi joogtaa degan tahay. Kooxo burcadyo ah ama kooxo iyagu gaangis ah ayaa ka dilaacay magaalada Nairobi, iyadoo oo dhib badan iyo walwal badan arrintaas ay u keentay dadka Soomaalida ah iyo dadka ajnabiga ah intaba ee ku nool magaalada Nairobi. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in ay ka wada hadlaan dadka ammaanka qaabilsan iyo dadka waalidiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee iyagu la isleeyahay waxbay ka qaban karaan arrintaasi. Jaamac Dabraani ayaa nooga qayb galay kulankaasi oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaana Islii.
Kulankan ayaa lagu qabtay fagaare ku yaala wadada sagaalaad ee xaafadda Islii, waxaana dulucdiisu ahayd in laga hadlo ammaanka xaafadda iyo qorshayaasha dhow ee dowladdu ka leedahay adkeynta ammaanka xaafadda Islii oo baryahan dambe ay soo bateen cabashooyinka ammaanka la xidhiira. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee maanta fagaaraha kula hadlay Soomaalida degan xaafadda Islii waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada, taliska degmada iyo xildhibaanka xaafadda matala Yuusuf Xasan. Dhammaantoodna waxa ay Soomaalida usoo bandhigeen qaabka ay dowladdu wax uga qabanayso cid kasta oo ammaan darro lala xiriiriyo. Dadweyne aad u tiro badan ayaa fagaaraha kulankan xasaasiga ka dhacay goobjoog ka ahaa, iyagoo u riyaaqay tallaabooyinka ammaanka lagu adkaynayo ee mas-uuliyiinta dowladdu ay ku dhawaaqeen. Saraakiisha dowladda ayaa kulanka intii uu socday si weyn uga soo sheekeeyey inay la socdaan xogaha la xiriira dhalinyarada kooxa kooxa ah ee dhibaatooyinka ka geysta xaafadda, iyagoo sheegay in dhalinyaradaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dowladda ayaa kulankan kaga dhawaaqday bandow lagu soo rogayo xaafadda Islii oo maanta bilowday, kaasi oo la sheegay inuu bilaabanayo 11-ka habeennimo ama 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya. Waxaana saraakiisha dowladdu ay shacabka ugu digeen inay xilli hore hoydaan.
Sisi kama serikali, ndugu zangu, ningependa na msikie na mnielewe kabisa.
Haddaan dowladda ka soconno, waxaan rabaa inaad si fiican ii maqashiin.
Maneno ambayo inaendelea hapa Eastleigh,
Arrintan Islii ka socoto,
tusipoingilia kwa sasa,
haddii hadda aan tilaabo ka qaadan maan geli weyno,
itafika mahali italeta tabu.
Waxay gaari doontaa meel aan wax laga qaban karin oo aad u xumaatee.
Ningependa kuwasihi wakazi wa Eastleigh wa kwamba kazi itakapoanza,
Waxaan idinka codsanayaa dadka Islii ku nool kaas markii shaqada la bilaabo, inaan isla shaqeyno.
ningependa tushirikiane, Maana kuanzia leo,
Maanta ka bilaabato,
wewe kama ni Mkenya mzuri,
haddaad Kenyan fiican ayaa tahay aad tahay,
enda lala mapema.
Aad mar hore seexo, waqti hore seexo.
Maana kuanzia saa 5 ya usiku,
Ka bilaabto 5 saac oo habeennimo,
kuanzia saa 5 ya usiku,
ka bilaabto 5 saac oo habeennimo,
wale watu ambao watakubaliwa kutembea kwa barabara
dadka loo ogol kara inay waddada ay ku socdaan tuugo iyo booliis.
ni majangili na polisi, Hakuna mtu mwingine.
Qof kale ma jiro.
Xildhibaanka matala xaafadda Yuusuf Xasan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in dowladdu ciidamo keeni doonto xaafadda Islii si ammaanka looga shaqeeyo, isagoo ka codsaday dadka xaafadda ku dhaqan inay ciidamadaasi ammaanka kala shaqeeyaan.
Madaxdii dowladda noo timid, guddoomiyaha degmada ayaa jooga, guddoomiyaha ciidamada biliiskaa jooga, guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ayaa jooga. Sababta ay u yimaadeen maantana waa dhawaaqa idinka soo yeeray oo yidhi xaafadda tuugadii iyo burcadnimadii waa ku badatay. Marka waxaad tidhaahdeen tilaabaha laga qaado. Diyaar ma u tihiin dowladda inay tilaabo ka qaado? Bal gacanta igu muujiya. Diyaar ma u tihiin dowladda inaad la shaqaysaan? Diyaar ma u tihiin inaad soo saartaan tuugadaasi, hataa hadday yihiin dadka idinla dhashay? Marka amniga xaafaddan dowladda keligeed kama shaqayn karto, idinka ayaa la idin baahan yahay inaad u sheegtaan. Aniguna waxaan ballan qaaday in askarta halkan timaada ee tuugada qabanaysa inaanay waxban u yeelin qofna. Qof aan waxban geysan oon dembi gelin oo aan waxban qabin waxban lama yeelayo. Taasi ballan baan idin qaaday. Laakiinse qofka inuu olol iyo dab nagu shiido rabo inaad qabataan, soo diyaar uma tihidiin? Qofkaasoo soo kale soo cadow kuma aha dadka meesha degan, soo khatar gelin maayo danta iyo hantida dadka taale halkan. Marka idinka idin jirtaa inaad la shaqaysaan dadka dowladda ah ee doonaya inay xaafadda ka sifaayaan tuugada iyo burcadnimada, isla markaana dadka qarribaya dhismaha xaafadda waa inaad la dagaalantaan.
Waa kulankii ugu ballaarnaa ee looga hadlayo ammaanka xaafadda oo lagu qabto fagaare isla xaafadda ku dhex yaala, islamarkaasina ay goobjoog ka noqdaan dadweyne aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Kulankan ayaa lagu soo aadiyey xilli ay soo tarayaan cabashooyinka shacabku ka cabanayaan dhalinyaro la sheegay inay yihiin kooxo kooxo dhibaatana ku hayaan shacabka xaafadda ku dhaqan. Jaamac Deberaani, Somali Channel, Nairobi.